Madaxiisa agtiisa ayuu fadhiistay, cunugii xanuunsanaa madaxiisa agtiisa fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu yihi nabigu: aslim, islaam, islaamnimada soo gal buuri. Wiilku waa isyaqaaneen, wuu u shaqaynhayey, waa xanuunsaday, marka aslim, islaam buuri. Fanadara ilaa abiihi, aabihii buu fiiriyey wiilkii, aabihii ayuu fiiriyey. Wahuwa cindahu, aabbuhuna agtiisu ahaa wiilka xanuunsan. Faqaala, wuxuu yihi: aic Abilqaasim, Abilqaasim ateec, yeel wuxuu kuleeyahay, yeel oo islaamnimada gal ayuu yihi maarta. Faaslama, wiilkii waa islaamay. Fakharaja nabiyu baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa yaquulu, uu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaari. Alxamdu mahad lilaahi allay usugnaatay, aladii ilaahay anqadahu ka badbaadiyey, min annaari, naar ka badbaadiyey. Rawahu Bukhari ba xadika wariy. Marka nimanka yahuudda ah way yaqaaneen nabigeena sala allahu calayhi wasalam, sida ay carruurtooda u yaqaanaan bay u garanhayeen. Madiine saddex qolo oo yahuudaa deganayd. Saddexdaa qole ee yahuudda ahayd mid meeshaasna waxay ceelalyo iyo hordhac u ahaayeen iyo horodhig nabiga soo bixitaankiisa sala allahu calayhi wasalam, inuu nabi lasoo diri doono, Maka laga soo diri doono, soo hijroon doono, Madiine uu imaan doono. Arrintaas iyada ah iyo calaamaadkii kasii dheeraa ay kutubtii Tawreed iyo Injiil ay ku tilmaameen ayay haysteen. Marka si ay u raacaan yaa loo soo hordhigayo Madiine. Saasay ku yimaadeen oo kusoo degeen. Markii ay yimaadeenna nasiib darradu waa kay ku dhacday, xasadnimo iyo ficiltan iyo hadduusan reer Bani Israa'iil ahayn ma yeelayno iyo tan bay galeen. Adigu qofaan Ilaahay uusan dalaal ula doonay bad adigu hanuunin kartaa? Ma hanuunin karaysa. Nimankii sidaas bay kaga boodeenoo nasiib darro uu dhacday. Marka odaygani wuxuu ka mid ahaa dadka isaga ahoo wiilkiisii waa u tilmaamo, wuxuu yihi: Abilqaasim yeel wuxuu kuleeyahay, sheeg yeel. Isagiina ma uusan yeelin, ma uusan yeelin. Hadda lagama soo guurin meel kale oo uu nabiga uu maarata uu ku rumeeyey, laakiin wiilkiisi waa u ogolaaday inuu maarata islaamnimada uu galo, waa u ogolaaday. Aabbuhu ta'siir iyo saamayn buu kuleeyahay ilmihiisa, waxa uu maaragtay uu kula talinhaya maarata taladiisa. Maxaa jira, yarkii markii isagoo xanuunsanoo nafqaadahaya uu nabigu u bandhigay arrintii, maarata aabihii buu fiiriyey, nooc la tashi ah inuu la tashanhayo oo kaleeto, maxaan yeelaa saas. Ilaan arrintii horena waa la ogyahay xaqnimadkiisa iyo rasuulka inuu rasuul xaqa yahay waa la wada ogsoon yahay oo way ogsoon yihiin. Marka oo markii ayna marka nabiga la joogin inuu isagii yahay bay ku sheekaysanayeen, waa nabigii isaga laftiisii weeye bay dhahayeen. Isla mar ahaantaa markii kale anigu laakiin weligay rumayn mahayo, agtiisana mari mahayo iyo qaarkood dhihi jireen. Marka arrintii isku talaaleen. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam Ilaahay buu ugu xamdiyey adoon yani wiilkaas rumayntiisii. Marka booqashadan uu nabigu soo booqday cunugan kada, culimadu waxay leeyihiin, ma wuxuu usoo booqday inuu u khidmaynhayey oo uu u adeegahayey oo uu markaa mukaafa'a uga dhigahaya arrintaas, midda iyadaa inuu abaalgudahaya khidmayntiisii, ma saasuu usoo booqday? Oo markaas yani qof kale oo gaala inay haddii uu saa usoo booqday waxaa la dhihi qof kale oo gaala booqashadiisu ma banaana markaas. Mise wuxuu usoo booqday inuu islaamnimo in maaragtay in islaamnimada inuu u bandhigo, islaamnimada inuu u bandhigo miyuu usoo booqday? Haddii la yidhaahdo nabigu waa soo booqday cunugan kada xanuunsan, wuxuuna usoo booqday islaamnimada inuu u bandhigo, waana u bandhigay, waana islaamay cunugii, saa hadday noqoto waxay noqonaysaa markaa qof kasta oo aan muslim ahayn oo gaal oo xanuunsan inaad booqan kartid, inaad booqan kartid oo markaad islaamkii haddaad u bandhigi aad u bandhigaysid markaas islaamka aad u bandhigaysid. Marka saas labadaa jaanibay muxuu ahaa, ma xagga yani khidmadii iyo adeegu adeegahayay bay ku saabsaneen booqashadiisu, oo marka xidhiidhkaa ka dhexeeyey bay markaas abaalgud uga dhigahaya markaa nabigu. Mise waxaa weeyaan yani qofka yahuudiga ah ama nasraaniga ama gaalkaaba hadduu xanuunsado waa la booqan karaa haddii aad markaa islaamnimadii aad u bandhigaysid inay noqotaba. Nabigu waa booqday ninkaa isagaa, waana islaamo. Ujeedadii markii uu islaamnimada u bandhigay waa qaatay yarka, aabihiina meeshuu ku haray. Baabu maa yudcaa bihi lilmariidi. Hadda waxaynu ka soo baxnay yani booqashada maydka yani la booqda qofka xanuunsan inay arrin mashruuca tahay. Haddii la booqdo marka maxaad ku booqanoo maxaad dhihi oo iyo wixii la dhihi lahaa iyo wixii loogu ducayn lahaa siibay maarata yaa laga hadlaya. Baabu maa yudcaa bihi lilmariidi. Mariidka waad booqatee maxaad oogu ducayn? Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu ida ishtaka alinsaanu, qofku hadduu xanuunsado, ashaya minhu, shay qofkan kale ka midu hadduu xanuunsado, madaxa, lugta, meel yani meel jidkiis ka mid a.
Aw kaanat bihi qurxatun ay ahaato boog, qurxatun yani baxdin miya, qurxatun baxdin ama qarxatun baxdin, aw jurxun uu ahaado dhaawac iyo nabar ku yaalla uu ahaado. Qaala nabiyu wuxuu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam biasbucihi, fartiisu wuxuu dhihi jiray haakadaa, biasbucihi fartiisu haakadaa saa dhihi jiray. Haakadaa waa sidee? Haakadaa tafsiirkeeda waa ka. Wa wadaca Sufyaan ibnu Cuyaynata arraawi, ninkii xadiidka wariya Sufyaan ibnu Cuyayna ah baa wuxuu yidhi, wuxuu dhigay sabaabatahu farmurugsatadiisabuu bilardi, arlow dhigay, ardada ayuu saa u saaray. Uma rafacaha, waa soo kor yeelay gacantii oo ciiddeedii wadata. Wa qaala wuxuu uhi markaas: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimunaa biidni rabbina. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, turbatu ardinaa, ardanada ciiddeeda, biriiqati bacdinaa, qaarkana candhuuftiisa, yushfaa waxaa lagu caafin bihi shaygaa saqiimunaa, kaanaga xanuunsan. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Biidni rabbina, rabbiga iyo markii uu arrintaa fasaxo wa. Ma aha mar walbaba inay ciidan iyo candhuuftan iyo hadday israacaan uu qofkii uu ku caafimaadahayo, ma aha. Markuu rabbi la doono buu caafimaadka qofka helaya. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, iyo turbatu ardina, dhulkanaga ciiddiisa, biriiqati bacdina, qaarkana candhuuftiisa, yushfaa waxaa lagu caafin bihi saqiimuna, kanaga xanuunsan, biidni rabbina, rabbigana idankiisa. Marka arrintaa waa inaan la ilaawin, waa inayna noqonin dadkan maaragtay markaad ama qur-aan ku akrinayso dadkii ama aad ku tufayso dadka, hadday caafimaad helaan inaad adigu caafimaadka keentahay isu malaynin. Ilaahay baa caafimaadkan keenay, ilaahay isagaa diida caafimaadka oo qofkii caafimaad siin waaye. Marka waa inaadan adigu isu arkin qof maarata khatar ah oo maarata ilaahay wuxuu ka codsado maarata uu u yeelahayo. Marka caafimaadku rabbi baa bixiya, cidaan ahayn isaga ahayn oo bixinaysaa ma ay jirto. Marka yaan nin walbaba adigu isku kalsoonow oo markuu xanuun ku hayo iyo markaad wax ku tufayso inaad ilaahay uun baryayso oo ilaahay uuna kuna ajiibi karo kuna diidi karo aad marka aad ogaatid. Laakiin aa la rabo sida mashruuca ah ee maaragtay adilada qur-aanka kusoo aroortay, xadiidka nabiga kusoo aroortay, inaad wax ugu tufto dariiqa iyada ah aada marto, eeda meelo kale aadan ka unsanin, meelo kale aadan maarata wax ka soo qadqaadanin. Wa canha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu yacuudu kii booqda bacda ehlihi, reerkiisa qaarkii buu booqan jiray, yamsaxu isaga oo masaxaya biyadihi gacantiisa alyumna ee midigta ah ayuu ku masixi jiray qofkii. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: allaahuma raba annaasi idhab ilba'sa ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqaman. Allahuma allahayow raba annaasi, dadka rabbigoodow, idhab waxaad tagsiisaa alba'sa, ilaahayow baaskan kada iyo xanuunkan qofkan haya ilaahu tagsii, washfi ilaahu shaafi oo caafi, anta shaafi adigaa ah midka wax caafin haya, laa shifaaa wax caafiyaa ma jiro ilaa shifaauka, laa shifaaa caafimaad ma jiro ilaa shifaauka, adiga caafimaadkaaga mooye, caafimaadka adigu bixisa mooye caafimaad kale oo jiraa ma jiro. Daawada midda oogu daaweysan, daawada midda hadda soo baxday, midda xanuunkan kada isagaa maarata loogu talagalay bani aadamka ay u sameeyeen. Si kasta haddii ay daawa wax caafinayso, qofkan dhimanhaya may daawada caafiso, waa ka ajashiis baa dhimanaysa. Markuu ilaahay wax kugu caafinayo baad ku caafinaysa. Laa shifaa caafimaad ma jiro ilaa shifaauka, adiga caafimaadka aad bixisa mooye. Laa shifaa ilaa shifaauka, adiga caafimaadkaa mooye caafimaadka la jira ma jira. Ee shifaaan ilaahu caafi, shifaaan ilaahu caafi laa yuqaadiru aan ka tegaynin saqaman, xanuun aan ka tegaynin. Ilaahu waxaad caafisaa qofkan caafimaad aan ka tegaynin, xanuun aan ka tegaynin. Ilahu dhaaf saas. Marka ducooyinka la rabaa inaynu inaguna isugu tufno, dadkana aynu ku tufno ducooyinka noocana weeye. Maarata adiga hadda haddaad muxuu ahaa wadaadahnahay, de dadka inaad ilaahay oga dhownahay baa dadka inoo ictiqaadinayaan, wadaadahan ugu soo yeedha dhihi, qof hadduu xanuunsado wadaad usoo yeedha la dhihi sooma, culimada usoo yeedha. Markaad lagu yeedho maxaad ku tufi? Waa inaad adkaartan tabaad ku tufto oo adigu isku tufto oo reerkaaga ku tufto oo marka kaasna. Waxay tihi kaana yacuudu bacda ahli buu booqan jiray, yamsaxu isagoo masaxaya biyadihi gacanta alyumnaa midigta, wayaquul wuxuu dhihi jiray: allahuma raba annaasi, dadka rabbigoodow, idhab ilba'sa, ilaahu baaska tagsii, washfi ilaahu caafi, anta shaafi, adigu kii wax caafiyaa tahay, laa shifaa'a caafimaad ma jiro ilaa shifaauka, adiga caafimaadkaaga mooyane, shifaaan caafimaad caafi laa yuqaadiru aan ka tegaynin si qaban. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu anahu qaala wuxuu yihi lihaabitin, Haabit buu wuxuu yihi Anas raximah llahu tacaala: alaa arqiika miyaana kuu tufaynin biruqyati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi ruqyadiisii? Qaala wuxuu yihi markaa Haabit: balaa, waad ugu tufi. Qaala wuxuu yihi: allahuma raba annaasi, rabbiga, allahuma raba annaasi, dadka rabbigoodow, mudhib ilba'si, Ba'siga iyo dhibaatada iyo xanuunka iyo cudurka allihii tagsiinhayow, ishfi shaafi, anta shaafi, kii wax shaafinayay baa tahay. Laa shifaa'a, laa shaafiya, wax wax caafiya ma jiro ilaa anta adi mooye. Shifaaan shifa caafi, laa yuqaadiru aan ka tegaynin, saqaman xanuun aan ka tegaynin. Rawahu Bukhaari. Bukhari baa xadiiska wariyay. Marka kelimadan ishfi ah hamzadeeda way hoos dhiban tahay, ishfi baa la dhahayaa. Imaam Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay ishfi haddaad tidhaahdo ilaahu caafimaad keen wey, laakiin haddaad hamzada kor dhigdo ashfi aad tidhaahdo halaag bay noqonaysaa, halaag bay noqonaysaa. Marka iska ilaaliya kelimadaas, waa kelimo maarata haddaadan loo kala fiirsanin asaas. Marka ishfi dhaho, hamzada hoos ka mar, wash ashfi hadhihin oo maarata qofkii halaagin. Ishfi ilaahu shaafi, shifaaan laa yuqaadiru saqaman, aan ka tegaynin xanuun aan ka tegaynin. وعن سعد ابن أبي وقاص رضي الله عنه قال wuxuu yihi caadanii waxaa soo boqday rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: allahuma shfi Sacad, allahuma shfi Sacad, allahuma shfi Sacad, ilaahu Sacad caafi, ilaahu Sacad caafi, ilahu Sacad caafi. Saas. وعن أبي عبد الله عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه shakaa wuxuu u sheegtay ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam wajacan, xanuun buu u sheegtay, yajiduhu uu helayo fii jasadihi, xanuun uu jidhkiisa uu ka helayo ayuu u sheegtay oo jidhkaan ka xanuunsanay buuri. Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: dac waxaad dhigtaa yadaka gacantaada cala aladii ya'lam, meesha xanuunaysa oo min jasadika jidhkaaga ka mid a gacantaada saar, gacantaada saar. Waqul waxaad tidhahdaa bismi illaahi halaaan, saddex jeer bismi illaahi dheh. Waqul waxaad tidhahdaa sabca maraatin, toddoba jeer waxaad tidhahdaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Acuudu waxaan magan galay bicizati illaahi, ilaahay awooddiisa iyo qudradiisaan magan galay, bicizati illaahi, ilaahay cizigeesaan magan galay, iyo wa qudratihi awooddiisa, min shari maa ajidu, waxa aan helahayo oo xanuun oo jidhka ka helahayo sharkiisaan alla ka magan galay, oo wa uxaadiru aan ka digtoonahayo inuu igu dhaco aan maaratay aan ka digtoonahay. Ilaahayow waxaan magan gelahayaa cizadaada, sharafkaaga, awooddaada iyo quwadaada iyo qalabadaada ayaan magan gelahayaa, qudradaada iyo awooddaadaan magan gelahayaa, min shari maa ajidu wa uxaadir, waxa aan helahaya jidhkayga oo xanuun ah kaa sharkiisaan kaa magan gelaya ee kana digtoonayo. Saas dheh buu yihi maarata. Marka waa tilmaam fiican oo maarata aynu kaga dayan karo nabiga sala allahu alayhi wasalam tilmaanta uu ninkaas siiyey, oo qof walbaba nabigu wuu u yidhi arrintaas, meesha ku xanuunaysa gacanta saarto, kadibna bismi illahi saddex jeer tidhaahdo, acuudu bicizati illahi wa qudrati min shari ma ajidu waxaadir toddoba jeer tidhaahdo, biidn illahi waad ku caafiyaysa markaas. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: man caada mariidan, qofkii xanuunsada oo lam yaxdurhu ajaluhu, ajashiisa aysan soo xaadirin. Qofka ajashiisa hadday timaado, wax kasta oo lagu akriyo iyo daawo kasta oo lagu duro iyo muxuu ahaa yani mustajaabo kasta oo tahay, waxba uma tarayso. Man caada mariidan lam yaxdurhu ajaluhu, ajashiisa aysan imaanin, qofkii u yimaado oo faqaala yidhaahda cindahu agtiisa ku yidhaahda sabca maraatin, toddoba jeer ku yidhaahda: as'alu allaha alcadiim, ilaaha weyn waxaan weydiisanhayaa, raba alcarshi alcadiim, carshigii weynaa rabbigiisa ahaa, an yashfiika inuu ku shaafiyo, ilaa uu yidhaahdo caafaahu allahu, alla waa caafinaya, min dalika almardi, maradkaas isagaa alla waa ka caafinayaa. Laakiin shardiga yaallaa wuxuu yahay qofkaa inayna ajashiisii iyo tii usoo xaadiray, tii maaratay ajashii inay maarata kusoo xaadirin, ay maarata xanuun caadi u yahay. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daa'uud atirmidiy wa qaala xadiidun xasanun, wa qaala alxaakim baa wuxuu yihi xadiidun saxiixun calaa shardi Bukhaari. Wa canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala wuxuu usoo galay calaa acraabiyin yacuuduhu, caraabi uu booqanayay ayuu usoo galay. Wa kaana wuxuu nabigu idaa dakhala hadduu usoo galo calaa man yacuuduhu, qofka uu booqanaya hadduu usoo galo, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa, baas maleh, laa ba'sa dhib maleh, duhuurun dembi dhaaf in shaa allahu, duhuurun dembi dhaaf, yani allaha kaaga dhiga xanuunka kada dembi dhaaf allaha kaaga dhigo, sidaas ayuu dhihi jiray maarata, dembi dhaaf allaha kaaga dhigo, duhuurun in shaa allahu. Marka adiguna markaa timaade dembi dhaaf allaha kaaga dhigo qofka inaad tidhahda ayaa meesha lagaa doonayaaye, aadan adigu un maaragtay aada ruuxii ka farxiso, ile ruuxu wuu xanuunsaday, xanuun adag baa qabtay. Markaad tidhahda ilaahay xanuunka kada iyo wixii ku qabtay dembi dhaaf kaaga dhigo, arrin waxay noqonaysaa maarata qalbigiisa yani farx gelinaysa noqonaysaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن جبريل أتى وحuu yihi النبي صلى الله عليه وسلم faqala wuxu uhi: ya Muxamed, Muxamedow, ishtakayta, waad xanuunsanaysaa soomo? Qaala wuxu uhi: nacam haa. Qaala wuxuu yihi: bismi illahi arqiika, magaca ilaahay baan kuugu tufhayaa.
Min kulli shayin yu'diika, wax kasta oo ku dhibahaya magaca Ilahay baan kaaga tufhaya. Min shari kulli nafsin, naf kulligeed sharkeeda, naf insi iyo naf jinni, nafay dooniba ha ahaatee sharkeeda ayaan kaaga tufhayaa. Aw cayni xaasidin, ku xaasida ishiisa ayaan kaaga tufhayaa. Ishu waxyeelay leedahay, soo ma ogidin? Markuu Ilahay waxyeelo u yeelan waayo, markuu Ilaahay uu waxyeelo gelinhayo, waxyeelay leedahay. Marka wuxuu ugu tufay bismi illahi arqiika min kulli shayin yudiika min shari kulli cayn min shari kulli nafsin, naf kulligeed sharkeeda, aw cayni xaasidin. Allahu yashfiika, Allah ku caafiya, bismi illahi arqiika. Saasuu ku tufay malakul Jibriil, ayuu nabiga ku tufay sala allahu alayh wasalam. Rawahu Muslim. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, wa can Abi Saciid Alkhudriy wa Abi Hurayra radia allahu canhuma anahuma shahidaa, waxay ka marakaceen calaa rasuli lahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, inuu yihi nabigu: man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, sadaqa, sadaqahu, waxaa u rumaynhaya rabbuhu, rabbigii baa u rumaynhaya. Qofkii sidaas yidhahda laa ilaaha ila allah wallahu akbar, sadaqahu rabbuhu, rabbigii baa u rumaynhaya. Rumayntina waatan. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa rabbi, laa ilaaha ilaa ana, ani mooye alla xaq lagu caabudaa ma jiro, wa ana akbaru, anigaa weyn. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, alla xaq lagu caabudaa alla ahayn ma jiro isagoo keligiisa, wax shariigana ma laha. Qaala, wuxuu dhahay: yaa rabbi, qaala nabigu wuxuu ihi, yaquulu, wuxuu dhahayaa Ilaahay: laa ilaaha ilaa ana waxdii, aniga keligay weeye, laa shariika lii, wax ila wadaagsaday cibaadada ma jiro. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, markuu addoonku saas yidhaahdo, qaala rabbi, wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa ana, ani mooye alla xaq lagu caabudaa ma jiro, lii waxaa ii sugnaaday almulku, walii waxaa ii sugnaaday alxamdu, mahad. Waidaa qaala, markuu yidhahdo laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billah, qaala rabbi wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa ana, ani mooye alla xaq lagu caabudaa ma jiro, walaa xawla walaa quwata ilaa bi, ani mooye xeelad iyo quwa qof leh ma u jiro ilaa aniga inuu aansiiyo mooye. Wa kaana wuxuu yaquulu, kii yidhaahda, man qaalahaa, qofkii yidhaahda keli intaas, fii maradihi, maradkiisa dhexdiisa, maradka uu isaga uu ku xanuunsaday dhexdiisa qofki yidhaahda, uma maata, dhinta, lam tadcamhu naaru, naaru ma dhadhaminayso, afka ma saarayso. Saas ayuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Rawahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa qaala, wuxuu yihi xadiidun xasan. Baabu istixbaabi su'aali ahli lmariidi can xaalihi, in la weydiiyo qofkan xanuunsan, dadka uu ku dhex xanuunsan yahay in la weydiiyo xaalkiisa oo laga warsado. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu kharaja, waa soo baxay, min cindi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fii maradihi aladii tuwufiya fiihi, maradkii uu nabigu u dhintay ayaa uu ka soo baxay oo la weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala naasu, waxay yidhahdeen: yaa Abalxasan, kayfa asbaxa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Rasuulka ilahi see kuwaa bariistay? Qaala, wuxuu ihi: asbaxa bixamdi illaahi, Ilaahay mahadii buu ku waabariistay, baari'an xaalu yahay mid bogsan doona, isagoo bogsanhaya ayuu maaratay waa bariista oo isagoo wanaagsan. Rawahu Albukhaari. Baab maa yaquuluhu man ayisa min xayaatihi, qofkii ka quusta noloshiisa waxa uu dhahayo ayuu baab yahay. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayhi wasalam wahuwa mustaridun, uu cuskiis uu ku tiirsan yahay, mustaridun uu ku tiirsan yahay, ilaya aniga, nabigo isagoo igu tiirsan oo leh baan maqlay, yaquulu leh: allaahuma kfir lii, ilaahu idhaaf, warxamnii, ii naxariiso, waalxiqnii, ilaahu waxaad i haliishaysaa, birafiiqi alaclaa, rafiiqii sarreeyey. Malakul Jibriil baa isaga rafiiq u ahaaye, rafiiqii sarreeyey ilaahu i haleeshii, saa isagoo le baan maqlay bay tihi. Muttafaqun calayhi. Adigu marka maxaad dhihi? Allahuma kfir lii warxamnii, ila adiga rafiiq Jibriil, malakul Jibriil rafiiq kuuma ahayn. Allahuma kfir lii warxamnii, saas dhe maradkaaga dhexdiisa. Wa canha qaalat, waxay tihi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alay wasalam wahuwa bilmowti, uu nabigu ku sugan yahay mowtkii iyo maaragtay geeriduu ku sugan yahay, cindahu agtiisana qadaxun, galaas uu yaallo, fiihi maaun, weel biyo ku jiraanna uu nabiga hortiisa yaallo, wahuwa yudkilu, uu gelinhayo, yadahu, gacantiisa, fi lqadaxi, weelkii gacanta uu gelinhayo, uma yamsaxu wajhahu, wejigiisa, bilmaai, madax maarata biyihii wejiga iska marinayo, uma yaquulu, uu leeyahay: allaahuma acinnii, ilaahu iga kaalmee, calaa khamaraati lmowti, mowtka maarata daboolyaalkiisa, mowtkan kale daboolyaalkiisa ilahu iga kaalmee. Yani garashadu ay tegaysa, kolla qofku way soo noqon garashadu, kolla way maarata way tegaysaa. Khamaraat lmowt, mowtka daboolyaalkiisa ilahu iga maarata iga kaalmee, iyo wasakaraat lmowti, mowtka xanuunkiisa. Rawahu Tirmidiy. Tirmidi baa xadiidkan wariyey. Sheekh Albani xadiidkan waa daciifiyey, daciif aljaamica ayuu ku daciifiyey, xadiidka raqamkiisu yahay 1176, wadacafahu fi lmishkaat saas oo kale isagana 1564 xadiidka raqamkiisu yahay, hadaas ku daciifiyey.
Halkaas ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.